بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa su'aalihii Ajruumiga qaybtii 13aad. Weli waxaan ku jirnaa rafcada. Waxaan ka soo baxay dammada oo ah qaybta koowaad ay rafcadu degto. Waxaan kaloo ka soo baxay qaybtii labaad uu waawga dego. Waatuu musanifku yidhi: lirafci arbacu calaamaatin, addammatu waalwaawu waalalifu wannuunu. Midda koowaad yaa lirafci, rafcada waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamad. Addammatu, dammo waa godniinka asalka ah, kow. Walwaawu, wow oo wax lagu godayo, labo. Waalalifu, alif, saddex. Iyo wannuunu, nuun, afar. Afartaas weeye. Haddaba waxaa ugu horeeyo dammada siduu musanifku u hormariyey. Hase ahaatee dammada waxay degtay afar boos oo kale ah: ismu lmufrad wa jamci altaksiir wa jamci almu'anathi asaalim waalficli almudaarici aladii lam yattasil biaakhirihi shay. Afartaas ayay degtay dammadii. Afartaasi waxaan iska soo weydiinay su'aalo, haddana waan ka soo jawaabay. Qaybtii labaad uu waawga dego waxaan ku soo sheegay inuu waawga dego laba meelood oo kale ah: jamci almudakari asaalim, kow. Asmaa'u lkhamsati, magacyada shanta ah: abuuka, aabbaha; akhuuka, walaalka; xamuuki, seediga; fuuka, afkaaga; iyo waduu maalin, mid maal u saaxiib ah. Iyadana waa isa soo weydiinay oo weliba waan ka soo jawaabay. Hadda waxaan wax iska weydiin doonnaa alifka oo ah qaybta saddexaad oo ay rafcadu degto. Waatuu musanifku yidhi: wa ama alalifu fatakuunu calaamatan lilrafci fii tathniyati alasmaa'i khaasa. Waatuu musanifku yidhi: wa ama alalifu, alifka, fatakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan, calaamad ayuu lirafci, rafcada u ahaaday, fii tathniyati alasmaa'i, magacyada labalabada ah, khaasatan ee khaaska ah. Haa, waa tii saddexaad ee alifku. Alaaba anigu casharadii lasoo dhaafay ayaan dib ugu laabtaa si loo xasuusto. Hadda maanta waxaan ka bilaabanaynaa su'aalaheena alifkii oo qaybtii saddexaad ah. Haddaba af Soomaaliga lagama helayo magaca labalabada ah, tathniyat al asmaa lagama helayo. Haa, tusaale waxaad tidhi Zayd, magacaasi waa mufrad, waa shakhsi magaciisa. Waxaad rabtaa inaad dhahdo magaca tathniyada ah ama magaca labalabada ah. Af Soomaaligu lagama helayo ilaa inaad soo geliso mooyaane tiro. Tiro haddaad soo geliso waa laga helayaa. Tusaale waxaad leedahay laba Zayd, waxaa yimid laba Zayd, laba Zayd ayaa yimid, tiraad soo gelisay. Haa, laakiin iyadoo toos ah yaa luqadda af Soomaaliga lagama helayo. Haa, luqadda Carabiga waa luqad fasiix ah. Hase ahaatee Carabiga markii lagu dhahayo Muxammadun waa magac mufrad ah oo keli ah. Ujeedaa, haddii luqadda Carabiga lagu dhahayo yaa tathniyat al asmaa, haddii lagu dhahayo Muxammadaani, labadii Muxamed, ha, Muxammadaani waa kaas. Muxamedkii oo mufradka ahaa ayaa waxaa lagu zaa'idiyey alif iyo nuun, Muxammadaani waa kaas. Haddii ay jamac yihiinna waxaa lagu leeyahay Muxammaduuna. Tusaale, jaa'a waxaa yimid Muxammadun, Muxamed baa yimid, waa mufrad. Jaa'a waxaa yimid Muxammadaani, labadii Muxamed ayaa yimid. Meesha laga dhihi lahaa jaa'a waxaa yimid Muxammadun, Muxamed iyo wa Muxammadun, meesha laga dhihi lahaa ayaa laysku qabto. Waxaa la yidhi jaa'a waxaa yimid Muxammadaani, labadii Muxamed, oo alif iyo nuunaa lagu zaa'idiyey. Hadday jamac tahay, jaa'a waxaa yimid Muxammaduuna, Muxamed yaalo ayaa yimid. Marka luqadda Carabiga waa cajiib, waa luqad fasiix ah, khani ah, taajir ah, ma garatay? Laakiin af Soomaaligu waataan idinsoo sheegay, ya waxaa yimid Muxamed mufrad, Soomaaligu waa lagu dhahaa. Waxaa yimid Muxamed yaalo, af Soomaaligu waa lagu dhahaa, waa jamac. Laakiin laba Muxamed ayaa timid, ya waxaa lagu leeyahay waxaa yimid laba Muxamed, saasaa leeyahay. Sida Carabiga Muxamadaani, erey saasoo kale Soomaaligu ma laha. Haa, su-aasha koowaad: fii tathniyati alasmaa'i, magacyada labalabada ah ee khaaska ah ama magacyada labalabada ah maxaa lagu rafciyaa? Su-aasha labaad: xaggee galaa alifka rafcada degto? Xaggee galaa alifka rafcada degto? Su-aasha saddexaad: tusaale ka keen fii tathniyati alasmaa'i khaasa, tusaale ka keen ama magacyada labalabada ah. Tusaale ka keen fii tathniyati alasmaa'i khaasa ama magacyada labalabada ah, tusaale ka keen. Ilaan tathniyat alasmaa alifkaa dego oo qaybtii saddexaad ah. Su-aasha afaraad: icraab mithaalkan jaa'a Muxammadaani. Icraab mithaalkan jaa'a Muxammadaani. NB, fiiro gaar ah: tathniyatu lasmaa, magacyada labalabada ah, waxaa gadaal looga kordhiyaa alif iyo nuun, sida Muxammadun aad tiri. Muxammadun, Muxamed waa mufrad, waa shakhsi magaciisa, waa qof keli ah. Markaad rabto inaad tathniye ka dhigto, waxaad leedahay Muxammadaani, labadii Muxamed. Haa, marka maxaa gadaal ku zaa'iday? Yaa mufradkii oo gadaal laga raaciyay alif iyo nuun weeye. Muxammadaani, haa, labadii Muxamed. Zaydun waa mufrad. Markaad rabto inaad tathniye ka dhigto, Zaydaani, labadii Zayd, oo mufradkiisii ayaa waxaa lagu zaa'idiyey alif iyo nuun. Saas ula socda. Haddaba waxaan idinka rabaa afartaani su'aal inaad ka soo jawaabdaan hadduu Alle yidhaahdo. Waxaa inoo dhiman hal ayaa inoo dhiman, yaa waxaa inoo dhiman nuunka. Nuunka ayaa noo haray, ma garat? Nuunka ayaa noo haray. Ilaan waatuu musanifku yiri lirafci arbacu calaamaatin, rafco afar calaamad ayaa u sugnaatay. Addamatu, damada godniinka waa ka soo hadlay. Walwaawu, wow waa ka soo hadlay. Walalifu, hadda alifka ayaa waxa idinka weydiiyo oo idin dhiman jawaabteeda. Maxaa noo dhiman? Kii afaraad oo ah wanuunu, nuunka ayaa noo dhiman. Marka insha Allahu tacaala isku daya afartan su'aal jawaabtooda. Anna insha Allahu tacaala waxaan soo dhigayaa YouTube-ka Kaydka Ifiye hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.